Marka hore, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca ummadda Soomaaliyeed, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan maamulka sare, macallimiinta, ardayda qalinjibinayso reer Green Hope, gaar ahaan ardayda maanta qalinjibinayso. Waxaan idin leenahay, waan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii sharaf weyn bay inoo tahay, ummadda Soomaaliyeedna sharaf bay u tahay in ardaydeennii maanta tiradaa la eg ay qalanjibinayso, ayagoo oo laba dafcadood ka qalanjibinayo, dafcadda 12aad iyo lixaad oo kale ah bachelor iyo master degree ay qaadanayaan. Runtii sharaf weyn bay inoo tahay. Macallimiinta, mas'uuliinta, maamulka iyo waalidiinta ardaydaas duruufihii lasoo maray aan ogahay ilaa heerkaas kusoo dadaalahay, dhammaantiin waxaan leeyahay mahadsanidin, mahadsanidin, ajari xasanaad Allah idinka siiyo. Walaalayaal, waxaa la ogyahay dalkeena burbur adag buu soo maray. Guud ahaan jaamacadaha iyo baxda waxbarashada intaan maaragtay dowladnimadeeni haddii jaamacad waad ogtihiin, hal jaamacada dowladda ta maamulaysa, jaamacadaha kale oo dhan waa jaamacado private ah. Dadka aas-aasay ayadoo dalka dagaal ku jiro, la burbursan yahay, dadka isku mashquuliyey oo maanta ay jaamacadda maanta aan joognay ka mid tahay Green Hope iyo jaamacadaha kale, dhammaantooda runtii waa u mahadcelinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed bay u adeegeen waqti xasaasi ah. Haddii markii hadda dowladnimada dhaqangashay unbaa la bilaabaya waxbarasho la yidhaahdo, ummad badan, dhallinyaro badan ayaa maanta waxay ahaan lahaayeen dad iska waaweynaaday, magaalada dhexe joog ay waxba ahayn. Marka horta guud ahaan runtii baxda waxbarashada guud ahaan ugu hambalyeynaya arrintaas, waana ku mahadsan yihiin fikradahaas dadkii keenay, aad iyo aad ay u wanaagsanaayeen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Dalka, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed sharaf baad ku leedihiin xaqiiqdii. Waxaan kale saas oo kale u mahadcelinayaa jaamacadaha partnerka la ah oo saddex dal noo sheegayay, dhammaantoodana waa ku mahadsan yihiin. Arrintaas dhiirigelin weyn bay u noqonaysaa, yacni jaamacadda iyo ardayda maaragtay, maadaama intaasoo waddan hadday tagaan meel lagu sharfa ay noqon doonto, u aadi karaan jaamacad inay dhammaystiraan ay u aadi karaan. Dhallinyarada maanta qalinjibinayso waxaan ugu bashaaraynayaa, waxaad ku soo toosteen wakhti aada u fiican, waa nasiib wanaagsan tihiin, waayo dalkeena waad ogtihiin dal dabran, habso ku jiro oo meel loo dhaqaayana jirin ayuu ahaa. Ilaahay muddadan hadda joogno waxaana waafajiyey dowladdaas hadda joogto oo runtii madaxweyne laga soo bilaabo xukuumad, gaar ahaan weliba baarlamaanka labadiis aqal. Waxaa la dhihi karaa dalka xabsi ku jiray buu ka saaray sanadka maandheedka hataan ku jirna haddaad ogtihiin. Xabsiga aan leeyahay, horey xukuumad iyo madaxweynihii kulle diyaaray ahaayeen ilaa baarlamaankii sagaalaad in dalkeeni yacni caqabadaha hortaagan laga horleehiyo. Baarlamaanadii hore duruuf daraaddeed ha noqoto ama ayaga maaragtay ha dadaal dulsadeen, aniga ma dhaliila, aniga ku jiri jiray ma dhaliilahayo, laakiin duruufihii yaalay oo istaakolada ku ahaa dalka nasiib uma helin. Laakiin waxaad ogaanaysiin baarlamaanka hadda joogo wax allaal wixii dowladnimada iyo horumarka dalka abad ku ahaa waa ku dhiiriday, waa ka leehiyey. Maanta dalkeeni waa dal dhab u madaxa bannaan, wax kastan xaq u leh inuu helo, maadaama dalka caqabadihii laga qaaday, cunaqabateyntii laga qaaday, deyntii laga cafiyey, yacni aan ururada caalamka aan ka mid wada noqonay. Waad ogtihiin East Africa daraad aniga sharkeeda ka imid yaan xubin ka noqonay, United Nation golaha ammaankaan ku biirnay, waad ogtihiin. Arrimahaas oo dhan haddii dabarkii nagu xirnaan lahaa lama gaari lahayn. Marka guulahaas Ilaah baana waafajiyey, waqti fiicanaad ku soo toosteen. Marka ardayda waxaa la rabaa runtii qofka marka wax barto heer jaamacadeed uu gaaro, dhammaan ma aha dadka dhan inay shaqaale dowladeed ay wada noqonayaan, qaar ganacsi ay noqonayaan, qaar wax maaragtay shaqo kale qabanayaan. Laakiin waxaa looga baahan yahay qofka markii uu heer jaamacadeed gaaro isbeddel weyn in laga dareemo bulshadii Soomaaliyeed oo laga bilaabo waalidiintii wax soo baray. Waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof dalka iyo dadka anfaca, ummadda toosiya, yacni dalka shaqadiis iyo yacni dadkii uu maaragtay laga bilaabo waalidiinta qof wax ku soo koray inuu noqdo akhlaaq Diiniyan ha noqoto, maadiyan ha noqoto, yacni dhinac waxtarka qof bulshada anfaca inuu noqdo ayaa loo baahan yahay, oo maaragtay waxbarashada nasiib aad dhammaystirataan oo yacni baajka keligiis aadan ku harin, aad ugu yaraan master degree inaad wada qaadatiin. Taasna runtii waa idinkula dardaarmayaa, aad noqotaan dadka akhlaaqaadka maaragtay meelaha ku habsaamay oo yaalada maaragtay akhlaaqda ka halaawday dadkii toosin lahaa inaad noqotiin. Qof intaas lagu soo maray asaga ku biirin tiimkii la celcelinaya inuu noqonin, taasna waa idinkaga baahan yahay. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan, mana u malaynahayo inaad noqon doontiin insha Allah. Waxaa jira sida hadduu sheegahay dadkii horeeya sheegahayeen, macnaheedu ma aha isla maalintii la qalanjibiyo ayaa maaragtay qofka hore shaqo ka bilaabaya ma aha, laakiin taas in moraalkiis yacni qofka ku dhaawacma ma aha. Weliba waxaan leeyahay dadka hadda qalanjibinayo dadkii hore waa ka nasiib badan tihiin. Dowladda maanta waxay u baahan doontaa in shaqaalo badan ay qorato muddada soo socoto. Isbedel ba dalka ka soo socdaa, noocii hore ma aha, dalka habsiga waa ka baxay. Waxaan kale jaamacadda si gaara ugu mahadcelinayaa Green Hope, golaha shacabka shaqaalaha ku jiro oo jaamacaddan kusoo qalijiya ku jira, qaar hadda dhaqanayna waa ku jiraan. Marka taas maaragtay waxaan rajaynaynaa in yacni ardaydii horey ka soo qalanjibisayna jaamacaddan oo intaas usoo martay way ogyihiin, abaalna waa u haayaan, intaata ku jiro inay dhammaystirtaan. Maaragtay waxaan samayn doonaa, anugu waxaan ogolaanay arday shaqaalaha nala shaqaynayo asagoo shaqadiisna wato in maaragtay haddana waxbarashadii sii wato dalkii dibaddaba. Markuu waxbarasho aado, shaqada lagama qashqashaayo, muddiya la siinaya, jaanisa la siinaya. Marka waxaan leeyahay jaamacadda maadaama horey in arday badan wax ugu baratay, haddana waan ku dhiirigelin doonaa arday badan oo shaqaalaha baarlamaanka ka mid ah oo waxbarashadooda haaf u ahay inay ku soo biiraan. Waan ku dadaali doonaa, waana kula dardaarmi doonaa insha Allah. Aniga oo aada ugu dheeranaynin, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardaydayna maanta qalanjibinayso labada dufcadood ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwa aqoontooda anfacday dalkii, dadkii, waalidiintoodana ku anfacay. Allah idinka dhigo, Allah idin ziyaadiyo. Marka waa idinku ducaynaynaa, waa idin hambalyaynaynaa. Sootinka laidin sagootinayo macnaha waxbarashadii dhan waa dhammaysteen ma aha, kuwa siiba baajka dhammeeyey inaad master u diyaargarowdaan, taas waan idinkula dardaarmaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa, anagu diyaar u nahay madaxda, aniga oo maanta matalayo dhammaan wasiirada haddaa la leeyahay ma joogaan, waa maqlaayaan maqlaayay. Dhammaan dowladda Soomaaliyeed magaceeda anigaa ku hadlaya, anigaa matalaya dowladda, waa idinla joogta, saasaad ogaanaysiin. Garabkiina ay taagan tahay, garabkiina ay taagan tahay. Waa arrin taariikhi ah. Guulaysta, guulaysta, hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.